Shirweynihii beesha Xawaadle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ajantihii looga hadlay soo xulitaankii madaxweynaha loo xil saaray asagu in uu qofkii uu u arko uu cidda kasoo dhex xulo oon biri beesha lagu eedeynin. Waxaan rabaa in aan ilaa iyo shan qodob ka hadlo. Marka waxaa la yidhi Kaaraan dadka waa u kayd, ninkii jabaana jiifanayaa la yidhi. Marka horta Xawaadle waxaan rabaa inay idhaahdo Hiiraan State dadka waa u kayd, ninkii camaloodaana ka biriisaynahe. Horta xalay idinkamaana seexano Hirshabeelle heeso oo qof cod xuno qaaday oon haddii hadda Xamar iyo horta Jowhar weligoodba la ammaano, ammaantu ma qabato. Beledweynena mid heesa hadduu kusoo dhex dara xataa hal xaraf way iska qaraxdaa. Xawaadlo horta Hirshabeelle yo afku naga baranin, waad ogtihiinoo adduunka iska ilaali iskuna ilaaliyaa jirto. Horta laysma dhigo, anigu odigii ciddaan ahay, cashirna igama barataana. Waxaan rabaa horta markii aad meel wax ku aragtaan laguma wada yaaco, waxbaa la kala reebtaa. Hiiraan waa noo kayd, sida Kaaraan markii nin Abgaalu soo jabo ugu qoxa ama nin kaleo Soomaaliya, Soomaaliya o dhan aa u qaxdaa la yidhi. Mursada u qaxo, Xawaadle u qaxo, Habargidra u qaxdo, Abgaala u qaxo, waa meel iska gadaaloo la iska wada aado. Markii Hiiraan State horta annaga waxay noo tahay Garawe. Markii federaal iswaalo ama Hirshabelle iswaasho meesha loo laabto waa horta gurigayna yaanan heese kala tirinina. Waxaanad horta istaadsida soo saarayseen naga dhaafa. Jowhar awalba anagu waa lahayn waana deganin, hadda waxa waaye dhib ma lahane. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego sawirkii quruxda badnaay oo waayahan sawir la galo u qurxanaay oo dad badan wadnaha iyo maskaxda goo dhiigkarka ku riday. Waxaan rabaa inaan idhaahdo intii dhiigkar ku dhacay Allaha caafiyo. Filadu meesha waa ku taallaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa joogaa. Horteen sawir waa la geli jiray, waa la tegi jiray, madaxweynahana waa lala shiri jiray. Horto Xawaadlahan markii la arko qofka kii jirana uu soo kacayo uu leeyahay war cogsina ha lay keeno, microphone ka hadlana ha lay keeno, kursigan ku fadhiista ma istaagsaana kareen ha lay keenana hadle na ha la joojiyo. Haddii Alla idin idman hayo, annagu waxaan ku faanaynaa la yiri lama rabo, qof cidda ka fallaagoobeyna lama rabo. Qabiil marka la fiirina waxaa laga fiiriyaa dhaqankiisa iyo siyaasigiisa iyo meesha ay u badan yihiin. Haddaad ogeedeen Habargidiraa muxaafada, horta Xawaadle sanadkan muxaafado ahay, wiilow abti u yahow jidka u galay iyo shir jaraa'iduu ka daba qabtaya ma dhicin. Qabiilka qof mucaarada waa laga heli karaa. 100 xildhibaanoo qabiilku leeyahay hal ah mucaarada yaa badan, 9 cod iyo hal cod. Ciddu odayaalay leedahay, oday inta meel soo istaagay dowladda Xasan mucaarada ma jiro. Ama qabri ha qodo, ama dad ha barakiciso, ama ciidan ha layso, ama dalka ceel ha ku rido. Xasan Sheekh horta annaga waa naga ammaan helona laguma eedeynaayo. War Xawaadle Xasan Sheekh Maxamuud asaa dhalay, isaguna ka shaqey waay, horta nalama leh. Haddii nalagu eeday jirayna dhaqanka Xawaadle maamul markii la dhisaana waa diidaan, Xasan Sheekhna mucaaraday ku yihiinna, taas meelaa iska dhig. Waxaan rabaa marka inaanan nalagu eedaynin horta ayagu ka soco waay. Hadduu meel wax geynaayo iyo hadduu wax socodsiinaayaba annaga horta nama eedayo. Qofka inahoo maanta meel taaganoo mucaarada, qof bare bulsho iska joogan qabiilka matelin iyo siyaasiyiinta hal xaboo ka mid a ama odayaasha laba iyo hal ka mid a horta lama qiimeeyo. Bishu waa muxaafad sanadkan. Annagoo og inaan ku qadsannahay oon dagaalka ugu weynaaba bilo aadan gala aan galnay, oon dhulka ugu weynaaba bilo aadan xurey aan xureynay, oo dadka ugu badnaa dadka dhintaa oo naga dhinteen. Xasan Sheekh Maxamuud hal jenaraal warheedhay reetolka ood ka dhalatay ood kusoo dhex kortay oo dhulkii kula xureey oon ku hakran oon geed kuu gelin oon ku mucaaradin oon shir jaraa'id kaa daba qabin oon waraaq kaa daba qorin oon xalano kuu daba marin oon beel caalam kugu dacweynin. War xataa magac iyo masiiba maalinay baxaan wuxuu hambay oo hal jenaraal xataa hal xataa iyo halkoo garoonoo mashaariic u fuli horta waa gara waaye. Horta waxaad rabaa inaan markhaati idinka dhigo. Xasan Sheekh annaga sidaan u shaqaynay noola ma shaqaynin, sidaan ugu hagarbaxnayna nooguma hagarbixin. Waxaan aragnay kuwo hubkii safriyey degaanadiina ka soo baxay, jenaraalana la sii. Annagu hubna ma safrin oo lama soo bandhigin, degaanana kama soo bixin. Dagaal hadduu dhaco dadkii dirira maalin qolo deegaan waa laga qabsan karaa, qolona maalin waa la siki karaa. 52 deegaanaan qabanay, ilaa shan deegaanana waxaa waye dibna looga qabsado, waad ogtihiin. Marka la isku qaymeeyo weli dhulkan haynaa weyn. Saasay tahay. Marka Xasan horta waxaan rabaa in aad fariintaas iga gaarsiisiino, sidaan u shaqaynay noola ma shaqayn. Saasay tahay. Marka anagu gobonimadii aan ka qaadanay, asoo nagu fiirsaday, asoo ciidamada nagala baxay.
Isagoo risaasta naga jaray, isagoo dadkii hoggaanka noo ahay xilalkii ka qaaday. Saasay tahay ma caroonna, waxaan isniri Ilaahay baa idinka dhaliyay. Canugu caasi waa noqon karaa, laakiin waalidku caasi ma noqon karee. Bal waxa waaye sibe sibay ka roontahay, iska dhaafa. Qofkayna geed uma gelin, sooma kala harin, waa wada tagnay. Taas horta markii aan dardaaranka Xasan Sheekh aan iraado, waxaan rabaa dadku waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh maxaa talada Xawaadle loogu dhiibay? Dad badanaa yidhi waxa loogu dhiibay waxay tahay Xasan Sheekh wuxuu boobay iyo wuxuu nin dooran meel geey, ma ciduu kala tashtaa jirto? Waa maya. Ma Digil Mirifle inta shiray Aadan Madoobe geey? Waa maya. Liibaan Galmudug ma shir 11-ka beelood ama Habar Gidir ka soo baxay aa lagu go'aamiyaa lagu geeyay? Waa maya. Taasowna la mid yahay horta ninka Xawaadle Xasan Sheekh cid nin u geysoo naga horeysay ma jirto. Annaguna qof uma geyno, dadka asaa qof ka soo xulanaya. Laakiin qolo kasto waxa ugu muhiimsaneed oo laga rabay waxay ahayd in ay qofkii laga soo qabto ku daba faylaanayna mucaaradad keenin. Marka Xawaadle shirkiisii oo filada u tago Xasan kula kulmo wuxuu ahaay qofkaad keento kuwii hore meeshuu marow marayaahe kama daba qaylinayne, sidii aad dadka xabad uga soo dhex qabsan kartay uga soo qabsan jirtay waa uga soo qabsan kartaa qofkii xisbigaada ama adiga ku qanciyo. Marka annagu doorashadii saddexaadan oo laba doorashaa naga horeysa, labadii hore qabiil shiroo qof gey ma jirin, waa laga soo dhex qabsanaya, qabiilkuna waa ku tawfiiqaayo. Waad ogtihiinoo Habar Gidir markii Liibaan laga soo dhex qabtay Galmudugay fadhiisteenoo waxay yidhaheen Qoorqoor waa wadaynaa, Liibaanna waa ongolnahay. Marka Xawaadlana waa sidiiyo midaan idinka soo qabsaday, kii horena waa baxayaa. Marka imaadee ku tawfiiqay horta aheeday. Marka waxaan rabaa Xawaadle inaan fariin kale u faro ah. Heesaha Hirshabeelle horta waa naga daynaysiin, rag layskuma dhigo. Waxaa la yidhi jooggaada ninkii u jeedana jiifkaada laguma daro. Maamahadu sida kale waa u jeedi kartaahe, horta saasay aheede. Waxaan rabaa Xasan Sheekh intan idiin soo sheegay asoo sameey oo ciddii ma dhimato ma noolyihiin aanan dhihin, war waa qabiilka ugu saameynta badan uguna dagaalka badan, Ilaahayna kuu soo jeediyo qof mucaarada laga waayo wax u qaban aanan ku fikirin. Waxaan rabaa inaanad aaminina wax aaminaad la yidhaahdo adduunkaanan ku noolnahay horta kama jirta Xawaadlo. Waxaan rabaa inaanad muxaafad wada noqonna siday qoraxdu Xasan u badbedesho iyo waayahu in annagana noo badbedelaanaan rabaa. Idima dhahayo mucaarada, idima dhahayo ku buuqa, laakiin waxaan rabaa iskana ilaali, iskuna ilaali waxa la yidhaahdo dalkii waa la boobay wax ka boob. Hadduu Alla kuu roon yahay waa la musuq maasuqay wax ka musuq maasuq, waa la qayliye qayle waxa la yidhaahaan rabnaa. Fariintayda labaadun kusoo koobayana waxaan rabaa cid Xawaadle oo beela oo Xawaadle ka mida oo shalay maqneed ma jirto. Waxaan rabaa marka ugaaska Xawaadle dibadiis horta qola Xawaadlaha inayna mucaaradad keenin waa idinka rabaa. Oo hadda shalay qola maqneed ma jirto, ugaaskii qof kama soo tegin, qolana kama soo tegin, qolo walba qofaa u jooga, huu xumaado huu fiicnaade, oon qof walba meeshaas joogay ree hebel Xawaadlaha u ahaa. Ugaaska kadib horta ina mucaaradad ayna jirin oo dhaqankii hore aan laga leexan waa idinka rabaa. Midda labaadoon idinka rabaa waxay tahay qofkii Xawaadlaa oo Xasan naga soo dhex xulane in lala shaqeeyo, kii Abgaalba waa lala shaqeynayo, qof Xawaadle aanan afkana lagu taagin gacantana lagu taaginna waa idinka rabaa. Xawaadle waa badan yaho, waad ogtihiin, anna waa ogahay, dadkuna way ogyihiin. Qolo walba dhegtay taagaano waxay isliyihiin ama adinka noqdaa ama adinka noqdaa ay isliyihiin. Waxaan rabnaa marka inaan ku wada calool fayoobaano. Qolow yahay ma naqaano, qofuu yahayna weli ma naqaano, ee qofkii la keeno inuu qof noo wada noqdo oon la shaqeyno oon la mucaaradin. Hadduu aniga noqdo igu qaadataan, hadduu adiga noqdana aan kugu qaadano, isku calool fayoobaano, annagu aana wax iska hadlayn, cid wax nagama hadlaynin. Waa ixtiraamnay Xasan Sheekh Maxamuud, waana ixtiraamay markii la yidhahdo madaxweynaha Hirshabeelle oo waxa kale laga soo tago. Birri marka haddii ree hebel Xawaadlahu iska waayaan inay qayliyaan looma baahno. Qof maanta aamuso walaayadiisa ugaasku u dhiibtay oo Villa Soomaaliya u raacay, birri ushii la tuuray marka asiga ku kordhici wayso inuu mucaarad noqdo oon annagu lugaha isku dhegno, Kadibna na laga dhex bixiyo wixii ma rabnee. Adinkoo calool fayow oo sida ugaaska aad ugu tawfiiqdeen tawfiiq u ah, qofkii xawaadlaha lasoo qabtaa inuu qof Xawaadle ahaado, laysku calool xaaro, lays xasdin, laysla shaqeeyo, kii yimaada uuna qola xasdin, kii imaa waane kii yimaad uuna xasdin. Intaasna Xawaadlaha inay dardaaran noo noqoto aan idinka rabaa oon isku ogaano.